Bismillahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, halkani waa warbaahinta Halbeega Wararka. Waxaad kusoo dhawaataan warka warbaahinta. Qodobada aan idiin soo gudbinayno waxaa kamid noqonaya Al-Shabaab oo war ka soo saaray dooni ku degtay xeebaha magaalada Marka. Waxayna sheegeen in doontaasi falkeeda ayagu ay ka dambeeyeen. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho oo kormeer ku tagay xeryaha qaxootiga ee ku yaala duleedka magaalada Muqdisho xilli roobkii da-ay saameyn xooggan ay ku yeesheen. Duqa magaalada Muqdisho oo fariintii ugu dambeeyey u diray shirkadaha dhisa wadooyinka magaalada Muqdisho xilli burbur xoogan uu ka dhashay roobkii ka da-ay magaalada Muqdisho, kuwaasoo soo gaaray wadooyinka waaweyn ee magaalada Muqdisho. Xal ayaa waxaa laga gaaray xiisadii ka taagniday dilkii taliyihii ciidamada Gorgor, kaasi oo habeene ka hor lagu dilay magaalada Muqdisho. Gaari ay saarayeen ciidamo ka tirsan booliska Soomaaliya oo duleedka magaalada Muqdisho ku dilay in ka badan afar dhalinyaro ah oo mooto wada saarnaa. Qodobada ayaan idiin soo gudbin doonaa, saaxiibayaal. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 22-ka bisha 10aad Oktoobar 2019. U diyaar garooba, saaxiibayaal, faahfaahinta qodobadii aad maqasheen oo faahfaahsan. Janalkan Halbeega Wararka subscribe calaamada kambeelka furta, muuqaalkeena saaxiibayaal sii share gareeya. Ayna ku bilownay, dagaalyahanada hubaysan ee xarakada Al-Shabaab ayaa waxay war ka soo saareen dooni ay la socdeen ciidamo ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan 14-ka Oktoobar, taasi oo ku degtay xeebaha magaalada Marka ee gobolka Shabeellaha Hoose, taasi oo ka dhasheen khasaare kala duwan. Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa waxay war ka soo saareen dooni habeeno ka hor ku degtay xeebaha magaalada Marka ee gobolka Shabeellaha Hoose, taasi ay la socdeen ciidamo ka tirsan guutada 14-ka Oktoobar ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Ciidamadaas ayaa badankooda ka badbaaday, waxaana jirta afar ka mid ah ciidamadaasi oo ilaayo weli lagu leeyahay gudaha badda. Al-Shabaab ayaa waxay sheegeen in ayagu ay ku qaadeen weerar dagaal ahi kadib markii ay ka war heleen in doontaasi kasoo baxday magaalada Muqdisho kuna jeedo magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellaha Hoose. Xarakada ayaa weerar badda gunteeda ay ku qaaday maleeshiyaad ka tirsan dowladda xilli ay doontaasi ku safrayeen, waxaana noo suurto gashay inaanu baasuuke aan la helno doonta, taasi oo saabtay inay rogmato, ayaa lagu yidhi bayaan kasoo baxay dagaalyahanada Al-Shabaab. Wararka ayaa intaasi waxay kusii darayaan in doontani degtay lagu weeraray inta u dhexaysa deegaanka Jasiira iyo magaalada Marka ee gobolka Shabeellaha Hoose. Doontan oo degtay saqdii dhexe ee habeen hore ayaa waxaa la sheegay inay la socdeen ilaa iyo 13 askari oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, gaar ahaan guutada 14-ka Oktoobar iyo taliyaha militariga Soomaaliya ee aagga deegaanka Marka gacanta ku haya ama degmada Marka maamula. Ilaa iyo afar askari oo ka tirsan ciidankaasi ayaa ilaa iyo hadda waxaa lagu leeyahay 24-kii saaca ee lasoo dhaafay gudaha badda. Waxaa sidoo kale leeyahay 20 qoray oo AK-47 ahi, laba BKM iyo hub kale. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaan weli wax waray kasoo saarin doontaani ku degtay xeebaha magaalada Marka, waxaana Al-Shabaabku ay sheegayaan in ayagu ay ka dambeeyeen degidda doonidaasi iyo khasaaraha halkaasi ka dhashay, waxaana sheegeen in gunta baddeeda ay ku weerareen. Dagaalyanada hubaysan ee xarakada Al-Shabaab ayaa waxa ay dagaal xoog kula jirtaa ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya, waxaana arrinta ay ku soo aadeysaa xilli la shaaciyey in in ka badan afar askari lagu leeyahay dooni ku degtay xeebaha magaalada Marka ee gobolka Shabeellaha Hoose, taasoo ka baxday gudaha magaalada Muqdisho kuna sii jeeday magaalada Marka. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Finish ayaa waxa uu kormeeray qaar kamid a xeryaha barakacyaasha ku yaala duleedka magaalada Muqdisho, waxaana kormeerkan ku welinayay wasiir ku-xigeenka wasaaradda gargaarka maareynta musiibooyinka dowladda federaalk Soomaaliya. Gudoomiye Cumar Finish ayaa waxa uu tegay xeryaha barakacyaasha ee ku yaala duleedka magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Kaxda ee gobolka Banaadir. Waxa uu kuurgalay xaaladaha ay ku nool yihiin qoysaska halkaasi ku dhaqan, waxauna sheegay in loo baahan yahay dadkan in la gargaaro. Gudoomiye ayaa waxa uu halkaasi gaarsiiyey gurmad isugu jira teendhooyin, bustooyin iyo boco, kuwaasi oo agab laga hugsado roobabka xilli maalmihii lasoo dhaafay da-ayeen roobab mahiigaanahay, kuwaasoo saameyn xoogan ku yeeshay xeryaha barakacaasha ku yaala magaalada Muqdisho. Saameyn xoogan ayay ku reebeen roobabkii saacadihii dambe da-ayay xeryaha barakacayaasha ku yaala duleedka magaalada Muqdisho, waxaana dowladda federaalk Soomaaliya bilowday gurmad lagu samata bixinayo dadkii dhibaato u geysteen roobabkii saacadii lasoo dhaafa da-ayay.
Meelo badan waxaan ka saarnay biyihii waddooyinka, gaar ahaan qoysas badan waxaa laga saaray hooyey yani hooygii ay ku jireen oo ku dumay.
Ugu dambayntii waxaan soo gaarnay halkan oo ah degmada Kaxda ee gobolka Banaadir. Runtii degmada Kaxda waa degmada ugu baaxadda weyn marka laga hadlayo xagga barakacyaasha. Waa meesha barakacyaasha ugu badan ee gobolka Banaadir martigelisa. Waa uga mahad celinayna bulshada halkan degan. Runtii barakacyaal ay ka muuqato diif una baahan in la gargaaraan halkaan ugu nimid. Waxaan u keennay marakaneecooyin, teendhooyin, baco iyo bustooyin ayaan u keennay. Wixii kale oo gargaara oo aanu heli karnana dib ayaan u keeni doonaa haddii sidaa darteed bulshada bulshaweynta Kaxda, degmada Kaxda, aad iyo aad idinkaga mahad celinayna soo dhoweyntiina iyo sida aad ugu gargaartaan dadka taagta daran oo ay kow ka yihiin barakacyaashu. Sidaa darteed walaalayaal, dadaalkiina halkaas ka sii wada, waana idin salaamaya. Billahi tawfiiq wasalaam.
Geesta kale, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Filish ayaa waxa uu kormeer ku tagay degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Waxaana halkaasi kusoo arkay wadooyinkii magaalada oo burbur xoogan ay gaarsiiyeen roobabka magaalada Muqdisho ka da-ay. Duqa magaalada ayaa waxa uu hanjabaad u diray shirkadaha dhisa wadooyinka magaalada, waxauna sheegay in aan loo dul qaadan doonin in sidan oo kale ay dhacdo. Waxauna sheegay in si deg deg ahay wadooyinka in loo dayactiro. Shirkadaha ayaa waxa uu sheegay in xil weyn iska saaraan dhisida wadooyinka. Sidoo kale waxaa qeyb ka ahaa mas-uuliyiinta gobolka Banaadir oo kormeerkan gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Filish ku wehelinayay. Gudoomiyaha ayaa waxa uu saacadii lasoo dhaafay waday kormeerar ku aadan u kuurgelidda saameynta roobabkii magaalada Muqdisho ka da inay ku reebeen gudaha magaalada. Waxa uuna sheegay in wax walba ee tabashaha shacabku ay qabaan ayagu ay xalin doonaan.
Sidaa darteed waxaa muuqata laamigan dhismihiisu inuu ahaa dhisma aan aad looga taxadirin ayuu ahaa. Waxaan dhihi rabnaa, waxaan rabaa inaan idhaahdo marka sharikaadka dhisa dhismooyinka magaalada Muqdisho, gaar ahaan kuwa dhisa waddooyinka ama goobaha danta guud, waxaan uga digaynaa inay muddo gaaban ku soo noqoto cillad noocan oo kale ah. Cilladdan ma ahan wax loo adkaysan karo. Kulley kambanigii dhisay oo sidaan waxyeelay ayaan kula xisaabtami doonnaa arrinkaas isaga ah. Waddadii laamiga ahayd dhinacii xigay dhinaca badda oo dhan ayaa go'ay. Sidaa darteed waxay halis ugu jirtaa baabuurta maraysa waddadaani inay si fudud u qallibanto oo dhibaato weyn ay ka soo gaarto dadka shacabka Soomaalida iyo hantidooda. Sidaa darteed waxaa loo baahan yahay waddada inaadan dhisin ama aad dhismo adag oo lagu kalsoonaan karo ay noqoto dhismahaaga. Dhismihii hoosay ka qodmeen, laamigoo dhanaa soo dhacay. Laamigii iyo shubkii oo marshabiyadiga dhinacyada ku yaallay dhammaantood waxay iskala dhaceen haagaanay, iskala xoormeen. Markaasay iyagoo looxaan waaweyna ayay waxay yaalliin meesha hoose ee godka ah oo badda xaggeeda ah. Sidaa darteed laamigii la dhisay waa kan sidaan hadda aad arkaysaan ayuu u yaallaa. Marka haaf in ka badan ama haaf aan dhihi karo ayaa ka go'da laamiga ama ka calaamaysa. Sidaa darteed kambaniyada dhismooyinkan ka shaqeeya waxaan uga digaynaa inay dhismooyin caynkan oo kale ay sameeyaan, isla markaas waa inay hubiyaan waxa ay dhisaayaan oo aanay si deg dega cilladooda u soo noqon.
Muddo dheer kadib ayaa waxaa la sheegayaa in xal laga gaaray dil loo geystay taliye ka tirsan ciidamada Gorgor ee dowladda federaalk Soomaaliya. Waxaa xalay xal laga gaaray xiisadii ka dhalatay taliyihii ururka Gorgor ee ka tirsan ciidanka kumaandoosta xoogga dalka Soomaaliyeed, Gaashaanle Maxamed Suleymaan, oo habeenkii Sabtida lagu dilay rasaaseen ka dhacday aagaarka Hotel Naasa Hablood 2 ee magaalada Muqdisho, halkaasi oo ay ku dileen ilaalada hoteelka Maa-ida oo horey loogu magacaabi jiray Naasa Hablood 2. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa jirtay in ehelada marxuumka ay diideen in la aaso meydka ilaa laga soo caddeeyo cidda dishay iyo sababta loo dilay, taasoo keentay in muddaahi inuu bannaanka yaallo, ehelada meydkuna ay raadiyaan ciddii arrintaasi qaadan laheeday. Kulan xalay ka dhacay Hotel Naasa Hablood 2 ee magaalada Muqdisho Ayaa waxaa dadaalo badan oo la sameeyey kadib lagu guuleystay in ehelada lagu qanciyo in la aaso wiilka. Dadaaladan ayaa waxaa horboodayay Ugaas Maxamed Ugaas Cali iyo Imaam Maxamed Yuusuf oo ugu dambeyntii suurtageliyay in ehelada marxuumka ay aastaan meydkooda, wax walbana xal laga gaaro. Maalmihii lasoo dhaafay ayay eeday kadib markii magaalada Muqdisho cabasho xoogan ay ku qabeen ehelada marxuumkii lagu dilay afaafka hore ee Hotel Naasa Hablood 2, balse haatan loo yaqaano Hotel Maida, waxaana dilkaasi geystay ilaalada hoteelka. Wararka ayaa waxay intaasi ku darayaan in wixii mas-uuliyadda ahay dilkaasi uu qaatay wasiirka wasaaradda amniga dowladda federaalk Soomaaliya Maxamed Abuukar Islow Ducaale, waxaana lagu wadaa maanta marxuumkaasi lagu aaso isbitaalka xoogga dalka, loona saaro guddi qabanqaabiya aaskaasi. Hoteelka ayaa waxaa iskale marxuumka afaafkiisa lagu dilay wasiirka amniga dowladda federaalk Soomaaliya Maxamed Abuukar Islow Ducaale. Hadda waxaa xabsiga ku jira dhalinyaradii dhammaan waardiyeynaysa hoteelka, kuwaasoo la sheegay inay ka dambeeyeen dilka mas-uulkaasi ka tirsanaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, gaar ahaan ciidamada Gorgor oo ah ciidamada u tababaran, kuwaasoo ay tababartay dowladda dalka Turkiga oo taageerta dowladda federaalk Soomaaliya.